Soomaalidii dalka Maraykanka ku dhaqnayd dhibaato xooggan ayaa markani soo food saartay, iyada oo sidoo kale aad wada ogeedeen in toddobaadkani madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu markaasi barihiisa bulshada uu ku soo qoray ama uu ku baahiyey qoraal si weyn ee markaasi u gilgilay Soomaalida gobolka Minnesota ku dhaqan. Haddana mid ka mid ahaa xildhibaanada golaha Kongareeska ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu golaha Kongareeska u soo jeediyey sharci markaasi ka hor imaanaya in shakhsiyaadka aan u dhalanin dalkani Maraykanka ee soo galootiga ama sharciga qaatay in markaasi aan loo ogolaan doonin inay isticmaalaan kaararka caafimaadka, cunnada iyo sidoo kale guryaha ay markaasi degan yihiin. Waa sharci ka hor imaanaya in dadkaas aan u dhalanin ee Ameerikaanka saxda aan ahayn ee dhalashada Ameerika aan haysanin oo Soomaalidaha in meesha ay ka bixi karaan. Sidoo kalena sharcigaasi oo ka hor imaanayo nidaamka gargaarka bulshada, weliba Soomaalida. Haddaba daawadayaal, dood xooggan ayaa markaasi ka taagan nidaamkan markaasi ka hor imaanaya ee nidaamka gargaarka bulshada ee markaasi carigaasi Maraykanka ku dhaqan. Sidoo kale daawadayaal, dadkii Soomaalida ahaa ee gobolkaasi Minnesota ku sugnaa ayaa siyaabo kala duwan u qaadaa dhigaya hadalka Donald Trump ka soo baxay iyo weliba xildhibaankani golaha Kongareeska ka horjeediyey sharcigaasi ka hor imaanaya nidaamka gargaarka bulshada in ay ka dambeysay xildhibaan Ilhaan Cumar, ood wada ogtihiin inay tahay shakhsiga keli ahaa ee markaasi Soomaalida u dooda, sidoo kalena ka dhiciya dadka cunsurinimada markaasi ee ku sameeya Soomaalida cariga Maraykanka ku sugan. Dadka aragti duwan ama markaasi mucaarad ku ahaa Ilhaan Cumar waxa ay leeyihiin ama ay qabaan aragtiyo ahaa in Donald Trump iyo shakhsiyaadka dadka Muslimiinta ama Soomaalida nacaybka u qabay waxa ku soo jeediyey inay tahay xildhibaan Ilhaan Cumar. Laakiin arrintu sidaas waa ay ka duwan tahay oo markani Soomaalidii ayaa loo soo dhigtay. Soomaalida gobolka Minnesota ku dhaqan waa kuwa cadaadiska ugu badan markani wajahaya, sidoo kalena ee cabsidu soo food saartay, iyada oo toddobaadkan sidoo kale ay dhaceen dibadbaxyo iyo shirar ballaadhan oo laga arrinsanaya aayaha mustaqbalka Soomaalida gobolkaasi ku dhaqan kadib hadalkii ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump. Haddaba daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya carigaasi Maraykanka, waxaana moodaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in markani geed dheer iyo geed gaabanba uu fuulaya sidii Soomaalida looga soo raafi lahaa ee carigaasi Maraykanka, gobol kasta oo markaasi ay ka degan yihiin, isaga oo markii hore si cad u sheegay in gobolka Minnesota Soomaalida degan aan loo cusboonaysiin doonin sharciga kumeelgaarka ee TPS. Soomaalida Maraykanka ayaa wajahaya xaalad aan horay loo arag kadib markii xildhibaan ka tirsan Kongareeska uu soo jeediyey sharci cusub oo gelgelay nidaamka gargaarka bulshada. Sharcigan ayaa meesha ka saaraya dhammaan adeegyada muhiimka sida kaararka cunnada, caafimaadka iyo sidoo kale guryaha dadka aan dalka u dhalan, isaga oo muwaadiniinta ah u kala qaaday laba derajo. Tani waxa ay ka dhigan tahay in gargaarka keliya loo ogolaan doono dadka native-ka ama markaasi dhalashada Ameerikaanka haysta ama ee dalkaasi ku dhashay, halka kuwa soo galootiga ahaa iyo dadka dhalashada qaatay ay waayi doonaan kaalmooyinkii ay noloshooda ku tiirsaneed inta badan. Haddaba daawadayaal, dadka Soomaalida ahaa kuwo badan oo waxaa jira qaatay sharciga iyo dhalashada ee dalkaasi Maraykanka, balse aan ku dhalanin carigaasi Maraykanka. Sharcigan uu markaasi soo jeediyey waa sharci ka hor imaanaya nidaamka gargaarka bulshada, weliba Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ah. Waxaana moodaa in dadka Soomaalida si tartiib tartiib ah markani la rabo in loo dabargooyo oo markaasi looga suuliyo dalkaasi Maraykanka si ay nolol uga raadsadaan wadamada kale. Saamaynta sharcigan ayaa si gaar ah u taaban doonta Soomaalida, gaar ahaan kuwa degan gobolka Minnesota oo noloshoodu ay si weyn ugu xidhan tahay barnaamijyadan. Haddii la dhaqan geliyo go'aankan, waxaa la saadaalinayaa in qoysas badan ay ku qasbanaan doonaan in ay iskaga guuraan dalka Maraykanka oo ay markaasi ay u guuraan wadamada Yurub ama ay dib ugu laabtaan Soomaaliya oo ahayd.
Halkii dadka inta badan markaasi ay duruuftu ka soo caydhisay. Haddaba daawadayaal, culayska dhaqaale ee soo food saaray ayaa noqonaya mid markaasi aada u gilgilay Soomaalida. Waxaana laleeyahay Soomaalida markani si toosa ayaa loogu soo dhigtay. Waxaa la bannaysanayaa sharciyo been abuur ah oo markaasi la rabo in Soomaalida meesha lagaga saaro. Dhinaca kale, dad badan ayaa aaminsan in dhibaatadan ay tahay mid ay Soomaalidu gacmahooda iyo afkooda ku raadsadeen. Xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa lagu eedeeyey in caqabad ku noqotay nolosha bulshada ay matasho, kadib markii ay dagaal siyaasadeed oo aan loo baahnayn la gashay Madaxweyne Donald Trump iyo xulufadiisa, halkii ay xoogga saari lahayd ilaalinta danaha dadka danyarta ah. Waxaana muuqata in xurgufteeda siyaasadeed ay sababtay in maanta sharciga lagagala noqdo ama qaarkood dadka laga beegsado meelaha Soomaalidu ay ka jilicsan tahay, sida sharciga TPS-ka oo ah kumeel gaar ahaa oo qofka intuuna sharciga rasmigaa helin ka hor markaasi uu sii isticmaali karo. Dadka qaar Soomaalida aha waxay aaminsan yihiin, daawadayaal, in Soomaalida dhibaatadan iyaga gacmahooda ay ku raadsadeen. Sidoo kale Ilhaan Cumar iyo Donald Trump dagaal siyaasadeed oo culus ayaa u dhexeeyey in dhowaantan ahaba. Haddaba waxaa la leeyahay dagaalka culus ee Donald Trump uu kula jiro xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa markani waxa uu soo weeciyey dhanka bulshadii Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqnaa. Dadkana waxay aaminsan yihiin in Ilhaan Cumar markan iyadu ay u horseeday dhibaatadan iyo in dadka cunsuriyiintaha oo markaasi Donald Trump uu kow ka yahay ee markan iyadu ay ku soo jeedisay, halka dadka kale ay aaminsan yihiin in Ilhaan Cumar ay tahay gabadh markaasi door muhiim ah ka qaadatay oo muuqda mas-uuliyaddeeda markaasi loo igmaday iyo matalaadda dadka shacabkaha ee markaasi u hayso golaha Kongareska. Ilhaan Cumar, daawadayaal, waa geesiyad garab weyday ayaa las dhihi karaa. Waa shakhsiga keliyaha ama mas-uulka keliyaha ee markaasi u dooda danaha dadka danyarta ee Soomaalida ee carrigaasi Maraykanka ku dhaqan. Waa mas-uulka keli aha ee si toos ah ula hadla madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sidoo kalena runta indhaha ka saarta. Haddaba ee daawadayaal, Ilhaan Cumar sidoo kale shalay ilaa daraad waa ay hadashay, iyadoo weliba luuqad adag kula hadashay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo weliba xuluufadiisa. Waxa ayna ku tilmaantay Donald Trump inuu yahay mid gebi ahaanba sharcigii u degsanaa dalkani Maraykanka in uu ka tallaabsaday, sidoo kale ka dhigay guri uu isagu leeyahay. Waxa ayna ku tilmaantay inuu yahay mid jaahila, islamarkaana aan la soconin xeerarka caalamigaha ee dalkan markaasi u yaalla. Sidoo kale la tusay oo keli ahaa nacaybka Soomaalida iyo in Soomaalida markaasi meesha laga saaro oo la cunsuriyeeyo. Haddaba ee daawadayaal, Soomaalidii Maraykanka oo weliba sharci la'aan tahayd markani dhibaatooyin kala gedisan ayay wajahayaan, haba usii badnaato cabsi. Weli ma jirto wax tallaabo ah oo la qaaday. Iyada oo doodaasi xooggan ay taagneyd iyo cabsidaasi, dadka gobolka Minnesota ku dhaqana ay dibadbaxyo ballaaran sameeyeen iyo shirar ay iskugu imaanayaan, arrintaasina ay kaga tashanayaan. Haddana xildhibaan markaasi golaha Kongareeska ka tirsan ayaa hadalkan la yaab kale soo jeediyey iyo sharcigaasi ka hor imaanaya nidaamka gargaarka bini'aadantinimo oo si gaar ah markaasi ugu target garaysanayay Soomaalida gobolka Minnesota degan. Haddaba ee daawadayaal, waxaad moodaa gobolkaasi Minnesota in dhibaatooyin kala gedisan ay ka jireen muddooyinkii ugu dambaysayba. Sidoo kale waxaa jira dilal ku soo noqnoqday dadka shacabka, weliba dhallinyarada. 2 toddobaad oo lasoo dhaafay waxaa la soo tabiyey in dad dhallinyaro ah meel lagu laayay oo weliba xataa aan la ogaanaynin qofka dilaya iyo nooca uu yahay, inkastoo lala xiriirinaya inay daba socoto doorashadii kululeyd ee ka dhacday magaalada Minneapolis, ee markaasi kursiga ee duqa magaalada ee Minneapolis oo markaasi dood xooggan ay ka dhalatay oo lagu kala qaybsamay. Dadka qaarna ay taageerayeen wiilkii Soomaaliga ahaa ee Cumar Faatax la dhahayay, halka kuwa kale ay taageereen Jacob Frey oo ahaa duqii magaalada ee Minneapolis 8dii sano ee lasoo dhaafayba.
Haddaba waxaa la soo tabiyey 2 toddobaad oo isku xigta in laba wiil oo Soomaali ah lagu dilay gobolkani Minnesota qaybo ka tirsan. Sidoo kale ay soo bateen dadka booliisku ay qabanayaan, islamarkaana xabsi la gelinayo aan la ogaanaynin. Haddaba dhibaato xooggan ayaa markaasi gobolkani Minnesota ka taagan, waxaana muuqataa in Soomaalida markaasi cunsuriyeyn gaar ah iyaga lagu hayo oo dadka kale ee Maraykanka degan ama gobollada kale aan lagu hayn. Waa mid ka duwan dabcan. Waxaana markan la leeyahay waxaa loo sii yaabaa dhallinyarta baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan aaladda TikToka oo aad ah u wada taqaanaan, kuwaas oo inta badan iyaga sharci aan lahayn, sidoo kalena ah kuwa markaasi ka hadla arrimo xasaasi ah, isku dirka qabaa'ilada iyo sidoo kale waxyaabo iyaga dantooda aan ahayn. Dhowaan waxaad wada xasuusataan, daawadayaal, Garyaqaan waa mid ka mid ahaa dhalinyarta aaladda TikToka caanka ka ahaa ee aad u isticmaali jiray. Carigaasi Maraykanka ayuu joogay, hase yeeshee waa la xidhay, xabsi uu bilo ku jiray. Ugu dambayn isaga iyo dhalinyar kale waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo Maraykan dambe markaasi waa ay uga dhammaatay. Haddaba waxaa la leeyahay toddobaadkan waxaa macquul ahaa in la qaqabto dhalinyarta markaasi sida sharci darrada waddankaasi Maraykanka ku galay, kuwaas oo intooda badan ay derbiga ka boodeen sanadadii laga soo bilaabo 2022-dii ilaa 2024. Waa xilliga ugu badnaa ee dhalinyartu ay u tahriibeen cariga Maraykanka, sidoo kalena ay derbigaasi ee Maraykanka Mexico ay ka boodeen. Haddaba cabsidan kadib waxaad moodaa in Soomaalidii ay aad isku ururinayaan. Shaksi kasta oo sharci rasmi ah haysanin maanta waa farakugabad. Haddana waxaad moodaa in markaasi xuluufada Donald Trump markan ay ku taageerayaan hadalkii dhowaan ka soo yeeray isaga ama berihiisa bulshada uu ku soo qoray, kaasoo ahaa in Soomaalida Minnesota sharciga TPS aan mar kale loo cusboonaysiin doonin. Sidoo kale uu ku tilmaamay inay yihiin dad gangs aha ama burcad aha ee dhaqaalaha gobolkani ka soo galana ay ku taageeraan kooxo kale oo markaasi argagixiso ah oo Soomaaliya jooga. Waa sida uu markaasi isaga hadalkiisa u dhigay. Haddaba waxaa jira dad markii horeba meel ay u maraan la'aayeen dadkani Soomaalida ahaa iyo weliba Muslimiinta, aadna u dhibsanaya joogitaankooda iyo waddanka ay aad ugu badanayaan, oo markani hadalka Donald Trump ugu soo dhex raacaya, sidoo kalena markani falal amni darre ka geysanaya gobolka Soomaalidu ay degta ee Minnesota. Haddaba daawadayaal, dadka gobolkaasi Minnesota ku sugan ama degan waa inay si gaar ah markaasi feejignaan ay u muujiyaan, waa inay taxadar dheeraad ah muujiyaan, sidoo kale ay noqdaan dad isku tiirsan, hal cudud leh, islamarkaana hal mowqif ka qaata go'aanada khadhaadh ee ka soo baxaya Donald Trump iyo sidoo kale xuduufadiisa ee ku aadan in Soomaalida la tarxiilo, in aysan waddankaasi sii joogin. Sidoo kale markaasi uu rabo in Soomaalida markani dembiye ayn lahayn dusha laga saaro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka oo arrimaha gudaha ee dalkaasi Maraykanka waa wasaaradda u qaabilsan dadka soo galootigaha iyo weliba qaabka markaasi ee loo maamulayo. Ilaa iyo haatan iyada wax war aha oo markaasi ku saabsan Soomaalida Minnesota iyo dadka sharcilaanta ma jirto, laakiin Donald Trump waxa uu muuqday isaga in uu jidaysanayo ama markaasi uu banaysanayo Soomaalida iyo qaabka markaasi loo tarxiili lahaa. Waqti kasta iyo maalmaha inagu soo aadan wax walba ayaa gobolkan Maraykanka ka dhici karaa, waana in dadka Soomaalida, weliba dhallinyarada, ay markaasi feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan, ay iska warhayaan, midba midka kale markaasi uu ka warhayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanidiin. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordhase warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.